Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku baryaa, video ii share garee walaal, Ilaah dartiis, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sharaftiisa igu share garee walaal, waa ku baryaa, ii istaag. Walaashaadoo meel ku dhiboosanaa, walaashaa meel lagu heystaa. Mida kale, Soomaali Maxamed, wiilashii dhan meeshaan way ka baxeen. Waxaa ku hartay Afrikaantiya ku hartay Afrikaanta. Wiilasha Soomaaliyeed bas markay meel ay ka doontaa cunto bas ay raadsanaan, ay kugu soo boodboodayaan oo maanta dhan inay kugu soo xadgudbaan, waxay rabaan inay kaa samaystaan, ay kutus ay gacmaha kula soo aadaadayaan. Marka hadday wiilasha Soomaaliya meeshaa ka baxaan, ay ka dhamaadaan, maxaa ii yeel? Hadda u yaraan maxaa baxay? Sagaal wiilaa baxday, afar wiilaa hartay iyo shan gabdho. Ma garateen? Gabdhaha seetan beri inay la bixiyaa la rabaa. Anas meesha waa ku baryaaya, ani inaan noqdaa rabaa. Lacagta laabashada bes ha liiga bixiyo, 5000 oo doolar liiga haysta ninkan ha liiga siiyo, si meeshaan aan ugu baxo oo tikidkee liiga geeyo oo liiga celiyo. Meeshaan lama joogi karo, cawaan baa joogta, nima wax magaradayaala joogta, luuqada ma aqaani. Meesha waa ku lugoosana. Hadday dhiig muslimo iyo Soomaalinimo kugu jirto, meeshaan ha liiga saaro. Wallaahi waa ku dhibanaa, waa ku silacsanaa, waa ku rafaadsanay, waa ku rajo dhiga, waa ku hami dhiga. Meelna uma socon, tahriibna abeer ha waso, tahriibna ma u baahni. Waani baryaa, wadankii hal mar isku daya inay ii celisiin oo 5000 bas iiga dhiibtiin. Wallaahi dhacdii maan ku dhahay inaan sii soconaynin. Waani baryaaya, Ilaahay dartiis video waan iigu share gareey.